Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Mar kaleeto waxaa waaye waxaan joogaa meesha daraad aan soo bandhigayay. Meesha haddana waxaan ka helay boos kale oo laba jidle ah oo koonfur ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Waa dhul maasha Allah oo fiican oo xaafadda deegaanka oo Ceelasha Biyaha ee dhinaca Rumudoraale markii lasoo dhaafo, dhinacaan markii la imaado la dhahayo Kaaranto agteed waaye. Dhulkan cabirkiisa horta waa 20 15 waaye. Wuxuu kasoo horjeedaa gurigan oo hadda oo biyaanteer ku wareegsan oo dhagax ku daadsan oo kasoo horjeedaa. Jabigana waa jabi qaboob qaboob eh waaye oo roob roob eh waaye, ma fahanteen? Booska meesha hadda kaamirada ku haayo waaye. Isaga iyo guriga hadda oo biyaanteer ku wareegsan wadaa u dhexeyso, wadaa hormarto midka biyaanteer ku wareegsan, isagana midka hadda sukadiisa laba jidle waaye. Marka booska meesha hadda aan kaamirada ku haayo aa ujeediin aad arkosiin waaye, booska meel kale kaama jiro. Marka dhulka wadadan oo la dhehe leeyahay majeedaa, wadadan oo la dhexeeyaa gurigan naftirkiisa laba jidlo waaye, kan ku dheganna hal jidlo waaye. Marka midkan oo hadda oo dhagax yaalo, wadadii oo dhagax yaalaa, dhinacan kaleeto oo hadda kaamirada ku aadinayo oo wuxuu ka yahay booska laba jidle, cabirkiisu yahay 20 15, qiimihiisuna waa aad u raqiisan yahay. 18 ayaa la gadi jiray, hadda waxaa la gadayaa 13,000. Waa hal jidle, waa hal boos oo fursad fursad dhaaftee waaye. Marka waxaan dhahay aniga dadaan wadi asxaabtana u faa'iideeyey, haddii oo kale qofkii calaf u leh aa cunaayo, isjiijiidna waa imaan karaa. Moogtahay sheyga markoo qiimo loo yeelo ama qiimo loo sameeyo ama wax loo rabo oo kale, isjiijiid waa imaanaa. Wadadan wadadii jaayiga ka imaanaysa ee Hormuud Dooraal ka imaanaysa waaye. Wuxuu u jiraa ilaa jaayigan nus kilomitr, ilaa wuxuu u jiraa maxaa la dhahay Ceelasha ilaa 2 kilomitir iyo bar oo u jiraa markii laisku dardaro. Marka dhul aad u dheer ma ahan, waa dhul dhow, dhinaca jaayiga laga soo leexanaa. Arbaco inta la gaarin Hormuud Dooraale, markii wax yar lasoo dhaafo oo dhismaha kabacdi midigtaada usoo leexanaya haddii aad jaay ku socotid. Sidaa ujeediin gurigan waxaa waaye dad oo waxaa la oo iyagana waxaa iskale qurba joogta. Marka waxaan dhowyahay iyakana koley ha arkaano muuqaalka arkaya haddii lacala aad muuqaalka daawatid. Marka booskan oo hadda kaamirada ku hayo waaye laba jidla waaye, waa koonfur ujeed iyo bari andhe waqooyi ujeed waaye. Waana dhul nadiifa 100% laisku hubo, dukumentigiisana dukumenti nadiif yahay. Waxyaalaha dadka marar qaarkood waxay weydiiyaan, niyo waxaa soo dhigaysiin wax nadiif miya? Anteenada Hormuud waa tahay, xaafadan dhan waa la degan yahay, eridan dhan waa la degan yahay, waa koronto iyo biyo leedahay. Haddii hadda degtid aad dhistid hore ay jaarka helay, haddii aad rabtid adaa ku noolaayis. Marka asxaabay soo dhowaada. Waxaa waaye 13,000 waaye booskan, laba jidlo waaye, cabirkiisa waa 20 15 waaye, qiimihiisana 13,000 aa lagu rabaa, cabirkiisana waa 20 15. Insha Allah wixii kaloo macluumaad ah iga baahatiin oo dheeraadana waa kaay. Laamiga wuxuu u jiraa ilaa 2 kilomitr iyo bar, jaagan wuxuu jiraa ilaa nus kilomitr. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, xoogoo waa rabay inaan muuqaalka jaanis duo, laakiin rooba marka dambe noona qabsaday. Hadda markaas saan u duuwaay baabuurkaan kor rabnay, roobkii ahaay abuu soo daatay shabaa, Ilaahay nimcadiisa waa moogtahay. Marka xoogoo roobkii wixii oo dhan baa naga qari, laakiin wixii kaloo macluumaada ay iga baahatiin oo dheeraad ah waa arki doontiin insha Allah. Lambarkeyga meeshuu saaran yahay intaa nagala soo xiriiraysiin qof alaala qofka daneynayo. Waxaan leeyahay asxaabta, dhulka sida ujeediin dhulkaas waayo nii muuqdo waayo, dhul dhisan waayo, dhul nadiif waayo. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahow lacagna sii intii lacag u baahan, intii lacag haysatay iyo inta kaleba Ilaahow lacag sii, because wadanka lacag ma jirto. Asxaabe waxaan leeyahay muuqaalkaa ha laga faa'iidaysto. Sidaas iyo nabadgelyo saaxiibadey, meel walba aad joogtiin soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada jaalayaal. Insha Allah waa iska warhaynayna asxaabteeda meel walba aad joogtiin. Wixii kaloo macluumaad u baatiin hadda mar quraxda noo soo bixis mar roob. Marka booskaas arkoosiin waaye saaxiibayaal, waxaan leeyahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Mar kaleeto waxaa waaye waxaan joogaa meesha daraad aan soo bandhigayay. Meesha haddana waxaan ka helay boos kale oo laba jidle ah oo koonfur ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Waa dhul maasha Allah oo fiican oo xaafadda deegaanka oo Ceelasha Biyaha ee dhinaca Rumudoraale markii lasoo dhaafo, dhinacaan markii la imaado la dhahayo Kaaranto agteed waaye. Dhulkan cabirkiisa horta waa 20 15 waaye. Wuxuu kasoo horjeedaa gurigan oo hadda oo biyaanteer ku wareegsan oo dhagax ku daadsan oo kasoo horjeedaa. Jabigana waa jabi qaboob qaboob ee waay oo roob roob ee waay, ma fahanteen? Booska meesha hadda kaamirada ku haayo waaye. Isaga iyo guriga hadda oo biyaanteer ku wareegsan wadaa u dhexeyso, wadaa hormarto. Midka biyaanteer ku wareegsan isagana midka hadda sukadiisa laba jidle waay. Marka booska meesha hadda aan kaamirada ku haayo aa ujeediin aad arkosiin waay, booska meel kale kaama jiro. Marka dhulka wadadan oo la dhehe leeyahay majeedaa, wadadan oo la dhexeeya gurigan naftirkiisa laba jidlo waaye, kan ku dheganna hal jidlo waaye. Marka midkan oo hadda oo dhagax yaalo, wadadii oo dhagax yaalaa, dhinacan kaleeto oo hadda kaamirada ku aadinayo oo wuxuu ka yahay booska laba jidle, cabirkiisu yahay 20 15, qiimihiisuna waa aad u raqiisan yahay. 18 ayaa la gadi jira, hadda waxaa la gadayaa 13,000. Waa hal jidle, waa hal boos oo fursad fursad dhaaftee waaye. Marka waxaan dhahay aniga dadaan wadi asxaabtana u faa'iideeyey, haddii oo kale qofkii calaf u leh aa cunaayo, isjiijiidna waa imaan karaa moogtahay. Sheyga markoo qiimo loo yeelo ama qiimo loo sameeyo ama wax loo rabo oo kale, isjiijiid waa imaanaa. Wadadan wadadii jaayiga ka imaanaysa ee Hormuud Dooraal ka imaanaysa waaye. Wuxuu u jiraa ilaa jaayigan nus kilomitr, ilaa wuxuu u jiraa maxaa la dhahay Ceelasha ilaa 2 kilomitir iyo bar oo u jiraa markii laisku dardaro. Marka dhul aad u dheer ma ahan, waa dhul dhow, dhinaca jaayiga laga soo leexanaa. Arbaco inta la gaarin Hormuud Dooraale, markii wax yar lasoo dhaafo oo dhismaha kabacdi midigtaada usoo leexanaya haddii aad jaay ku socotid. Sidaa ujeediin gurigan waxaa waaye dad oo waxaa la oo iyagana waxaa iskale qurba joogta. Marka waxaan dhowyahay iyakana koley ha arkaano muuqaalka arkaya haddii lacalla aad muuqaalka daawatid. Marka booskan oo hadda kaamirada ku hayo waaye, laba jidla waaye, waa koonfur ujeed iyo bari andhe waqooyi ujeed waaye. Waana dhul nadiifa 100% laisku hubo, dukumentigiisana dukumenti nadiif yahay. Waxyaalaha dadka marar qaarkood waxay weydiiyaan, niyo waxaa soo dhigaysiin wax nadiif miya? Anteenada Hormuud waa tahay, xaafadan dhan waa la degan yahay, eridan dhan waa la degan yahay, waa koronto iyo biyo leedahay. Haddii hadda degtid aad dhistid hore ay jaarka helay, haddii aad rabtid adaa ku noolaayis. Marka asxaabay soo dhowaada. Waxaa waaye 13,000 waaye booskan, laba jidlo waaye, cabirkiisa waa 20 15 waaye, qiimihiisana 13,000 aa lagu rabaa, cabirkiisana waa 20 15. Insha Allah wixii kaloo macluumaad ah iga baahatiin oo dheeraadana waa kaay. Laamiga wuxuu jiraa ilaa 2 kilomitr iyo bar, jaagan wuxuu jiraa ilaa nus kilomitr. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, xoogoo waa rabay inaan muuqaalka jaanis duo, laakiin rooba marka dambe noona qabsaday. Hadda markaas saan u duuwaay baabuurkaan kor rabnay, roobkii ahaay abuu soo daatay shabaa. Ilaahay nimcadiisa waa moogtahay. Marka xoogoo roobkii wixii oo dhan baa naga qari, laakiin wixii kaloo macluumaada ay iga baahatiin oo dheeraad ah waa arki doontiin insha Allah. Lambarkeyga meeshuu saaran yahay intaa nagala soo xiriiraysiin, qof alaala qofka daneynayo. Waxaan leeyahay asxaabta, dhulka sida ujeediin dhulkaas waayo, nii muuqdo waayo, dhul dhisan waayo, dhul nadiife waayo. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahow lacagna sii intii lacag u baahan, intii lacag haysatay iyo inta kaleba Ilaahow lacag sii, because wadanka lacag ma jirto. Asxaabe waxaan leeyahay muuqaalkaa ha laga faa'iidaysto. Sidaas iyo nabadgelyo saaxiibadey, meel walba aad joogtiin soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada jaalayaal. Insha Allah waa iska warhaynayna asxaabteeda meel walba aad joogtiin. Wixii kaloo macluumaad u baatiin hadda mar qoraxda noo soo bixis mar rab. Marka booskaas arkoosiin waaye saaxiibayaal, waxaan leeyahay nabadgelyo.